War degdega daawadayaasha sharafta leh ee soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinkaga hayaa xaaladda guud ee galbeedka ee Somaliland. Maxaa ka jira? Gaar ahaan Boorama ayaa xalay laga taagay ee calanka Soomaaliya, iyadoona halkaa lagu gubay calanka ee Somaliland. Sidoo kale jabhaddii ugu xooga badneed ee Gadabuursaha ayaa gudaha u galay, islamarkaana la wareegay dhammaan ee magaalada ee Boorama. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaa ka jira iyo si lamid ahba xabsi xoogan oo soo food saartay maamulka ee Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa halkaa laga eriyey, iyadoona ay ka jirto xaalad quusa, islamarkaana laga soo tabinayo warar hor leh. Isla dhinaca kale, gabar ayay sheegtay inay toogan doonto aabbaheeda, islamarkaana haddii uu ka hor imaado ee midnimada qaranka oo cadowna uu noqdo. Waxay sheegtay in qaranka dartii ay aabbaheeda ay u toogan doonto. Labadii habeen ee lasoo dhaafay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo 18-ka Mey ayaa ka socday gudaha Somaliland, gaar ahaan Boorama oo halkaa oo ka jirtay xaalad cuslaana. Calanka Soomaaliya ayaa halkaa laga taagay, iyadoo sidoo kalena halkaa laga dejiyey calanka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka jira, iyadoo sidoo kale rasaas halkaa laga maqlayay, islamarkaana ay ka dhacday israsaaseen xoogan oo la sheegay inay dhexmartay jabhaddii Gadabuursaha iyo si lamid ahba jabhaddii ciidamada iyo Somaliland oo halkaa joogay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaal qadaad ayaa halkaa ka qarxay, iyadoo dhinaca kalena aan la ogeyn halka Jaani Cirib uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, meeluu gaaray iyo si lamid ahba goobtuu ku sugan yahayna aan si rasmi ah loo ogeyn. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday, lama ogase halka iyo si rasmi ah goobta ay ugu dambeyn doonaan, islamarkaana cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka jira ee deegaanka halkaasi saacadihii lasoo dhaafay iyo arrimo kale oo xasaasiya oo muhiima. Dhinaca kalenase ugaaska guud oo beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa ku amray dhammaan deegaanada beesha Ciise ay joogaan inaysan ogolaan arrinkaa, iyadoo dhinaca kalena fariin kulul u diray beesha Samroon, islamarkaana ku wargeliyay in loo baahan yahay in tallaabo degdeg ay qaadaan, islamarkaana ay u sheegaan Somaliland inay joojiyaan dabaaldegida ee deegaanada. Iyadoo arrinkaas salka ku hayso ayaa dhinaca kalena lasoo tabinaya in ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo kulan xasaasiya ugu dhex socdo gudaha dalka Jabuuti weli uu ku sugan yahay, islamarkaana si halkaa u tagay ka qaybgalka caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaasi ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Iyo wararkii ugu dambeeyey 24 saaca lasoo dhaafay Boorama iyo deegaanada kale ee Somaliland iyo xaaladda siyaasadeed, halka ayuu ku dambeeyaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan faahfaahintaas halkaa ayaa idinkugala wadaagaya. Marka hore haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biiri, subscribe saar channelka, like garay, share garay muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee gudaha deegaanada ee Somaliland, iyadoona aan la ogeyn halka ay wax marayaan, islamarkaana cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa, iyadoona la sheegay xaaladuse inay faraha kasii baxday, islamarkaana ay ka jirto inay aan la ogeyn halka ay wax ay ka jiraan. 24 saac ee lasoo dhaafay ee Boorama waxaa ka taagnaa banaanbaxyo xoogan, iyadoo jabhad xoog badan ay la wareegtay ee Boorama. Sidoo kalena halkaa oo xiisada ay ka baxday, islamarkaana faraha ay kasii baxday, iyadoo ciidamo ay galeen israsaaseen dhexmartay ee labada dhinac. Waxaase lasoo tabinaya in halka ay ka dhashay israsaaseyntii khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena la sheegayo in dadka deegaanku ay badqabaan, islamarkaana aanu gaarin wax khasaaraha. Laakiin xaaladuse ayay faraha kasii baxday. Gebi ahaanba waxaa la tuuray calanka Somaliland, iyadoo meesha laga saaray ee calankaas, islamarkaana goobta sidoo kale laga taagay calanka ee dowladda federaalka, ee calanka dowladda Soomaaliya, oo halkaa calankii oo Soomaali weyn. Sidoo kalena waxaa goobta lagu qaaday "Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadeye" ayaa goobta lagu qaaday, oo heestaas ayaa ahayd hees islamarkaana sacaddii u dambeysay ee saacadihii lasoo dhaafay ay ka yeedhayeen hadallada bulshada ee dadkaasi deegaanka in muddo 30 sano iyo wax la jiraba aysan maqal, islamarkaana ay ahayd hadalka ugu badan ee ku soo noqnoqonayay ee dhegahooda "Soomaaliya toosoy toosoy isku tiirsadeeyey". Waa dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee deegaanada halkaasi, islamarkaana aan loogeyn halka iyo sida ay wax u gaari doonaan. Laakiinse waxaase lasoo tabinayaa in xaaladdu faraha ay kasii baxday, aan loogeyn halka ay wax sida ay ugu dambeyn doonaan, iyadoona khasaaraha iyo si lamid ahba xaaladuse ay faraha ay kasii baxday. Boorama waxaa laga doonayaa in 18-ka May ay u dabaaldegayso dowladda Somaliland laga diiday, islamarkaana shacabku ay sheegeen inay iyagu dowladooda ay lahaayeen, islamarkaana ay doonayaan dowladda Soomaaliya keliya, aysan ogoleen wax la yiraahdo Somaliland gebi ahaanba aysan jirin. Shacabka ayaa ku adkeystay ee go-aankaas.
Iyagoona sheegeen inaysan marnaba arrinka aqbali doonin. Boorama xiisadda ayaa sii kululaanaysa oo faraha ayay kasii bixaysaa, lama ogase halka ay gaari doonto haddii ay sidaan sii ahaato, islamarkaana xaaladuse halka ay ka dambeyn doonto. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka jira, lama oga halka ay wax tegi doonaan, iyadoose ay idin soo gudbinayno bahda Gunta Wararka haddaanahay ee wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrinkaasi iyo sidii ay wax u dhici lahaayeen, islamarkaana aan loogeyn halka ay gaari doonto ee sheekada, maadaama xiisaduse faraha ay kasii baxday, islamarkaana aan loogeyn halka ay gaari doonto. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka jira, islamarkaana aan loogeyn waxa iyo si lamid ahba qaabka iyo nidaamka halka ay ka dhici doonto, iyadoo oo lasoo tabinayo in Boorama, reer Boorama ay ku adkeysteen go-aankooda, islamarkaana aysan aqbali doonin in marnaba halkaa loo soo dego, iyadoona ay sheegeen inay arrinkaas ay ahayn wax marnaba ay aqbali karaan, islamarkaana gebi ahaan bay ku sheegeen wax la diiday inay tahay, iyagoona sidoo kale ay xuseen inaysan marnaba aqbali doonin in halkaa si nabadoon oo raaxo leh looga dabaaldego. Wixii warar kale ku saabsan arrinkaa halkaan kala socda. Mahadsanidii.
Maayar, adigaa isugu dhiibaya ciyaalka dhagaxa. Waxa weeye guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay, haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu. Dee yeeli mayno taa kaa yeeli mayno. Kii shalay toola lahaa weligee aydhiin maydii u horraysay een xuso waa tan maanta aad leedahay inaad noogu dhiibto waxood calamaanta ciyaalka u qaybi ka tidhaahdo. Dee ciyaalka adaa dhagaxa iskugu dhiibaya, maayir.
Habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay, ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa, dee sallaanadaa uu sheegayey uu fuulayey ayaa horta mas-uuliyaddii habeenkii dhoweyd wixii meesha ka dhacday ah.
Dambeeyey 24 saaca lasoo dhaafay Boorama iyo deegaanada kale ee Somaliland iyo xaaladda siyaasadeed halka ayuu ku dambeeyaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan faahfaahintaas halkaa ayaa idinkugala wadaagaya. Marka hore, haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biiri, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee gudaha deegaanada ee Somaliland, iyadoona aan loogeyn halka ay wax marayaan, islamarkaana cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa, iyadoona la sheegay xaaladuse inay faraha kasii baxday, islamarkaana ay ka jirto inay aan loogeyn halka ay wax ay ka jiraan. 24 saac ee lasoo dhaafay ee Boorama waxaa ka taagnaa banaanbaxyo xoogan, iyadoo jabhad xoog badan ay la wareegtay ee Boorama, sidoo kalena halkaa oo xiisada ay ka baxday, islamarkaana faraha ay kasii baxday, iyadoo ciidamo ay galeen israsaaseen dhexmartay ee labada dhinac. Waxaase lasoo tabinaya in halka ay ka dhashay israsaaseyntii khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena la sheegayo in dadka deegaanku ay badqabaan, islamarkaana aanu gaarin wax khasaaraha, laakiin xaaladuse ayay faraha kasii baxday. Gebi ahaanba waxaa la tuuray calanka Somaliland, iyadoo meesha laga saaray ee calankaas, islamarkaana goobta sidoo kale laga taagay calanka ee dowladda federaalka, ee calanka dowladda Soomaaliya, oo halkaa calankii oo Soomaali weyn. Sidoo kalena waxaa goobta lagu qaaday "Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadeye" ayaa goobta lagu qaaday, oo heestaas ayaa ahayd hees islamarkaana sacaddii u dambeysay ee saacadihii lasoo dhaafay ay ka yeedhayeen hadallada bulshada ee dadkaasi deegaanka in muddo 30 sano iyo wax la jiraba aysan maqal, islamarkaana ay ahayd hadalka ugu badan ee ku soo noqnoqonayay ee dhegahooda "Soomaaliya toosoy toosoy isku tiirsadeeyey". Waa dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee deegaanada halkaasi, islamarkaana aan loogeyn halka iyo sida ay wax u gaari doonaan, laakiinse waxaase lasoo tabinayaa in xaaladuse faraha ay kasii baxday, aan loogeyn halka ay wax sida ay ugu dambeyn doonaan, iyadoona khasaaraha iyo si lamid ahba xaaladuse ay faraha ay kasii baxday. Boorama waxaa laga doonayaa in 18-ka May ay u dabaaldegayso dowladda Somaliland laga diiday, islamarkaana shacabku ay sheegeen inay iyagu dowladooda ay lahaayeen, islamarkaana ay doonayaan dowladda Soomaaliya keliya, aysan ogoleen wax la yiraahdo Somaliland gebi ahaanba aysan jirin. Shacabka ayaa ku adkaystay ee go-aankaas, iyagoona sheegeen inaysan marnaba arrinka aqbali doonin. Boorama xiisadda ayaa sii kululaanaysa oo faraha ayay kasii bixaysaa, lama ogase halka ay gaari doonto haddii ay sidaan sii ahaato, islamarkaana xaaladuse halka ay ka dambeyn doonto. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka jira, lama oga halka ay wax tegi doonaan, iyadoose ay idin soo gudbinayno bahda Gunta Wararka haddaanahay Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrinkaasi iyo sidii ay wax u dhici lahaayeen, islamarkaana aan loogeyn halka ay gaari doonto ee sheekada, maadaama xiisadu se faraha ay kasii baxday, islamarkaana aan loogeyn halka ay gaari doonto. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka jira, islamarkaana aan loogeyn waxa iyo si lamid ahba qaabka iyo nidaamka halka ay ka dhici doonto, iyadoo oo lasoo tabinayo in Borama, reer Borama ay ku adkeysteen go-aankooda, islamarkaana aysan aqbali doonin in marnaba halkaa loo soo dego, iyadoona ay sheegeen inay arrinkaas ay ahayn wax marnaba ay aqbali karaan, islamarkaana gebi ahaan bay ku sheegeen wax la diiday inay tahay, iyagoona sidoo kale ay xuseen inaysan marnaba aqbali doonin in halkaa si nabadoon oo raaxo leh looga dabaaldego. Wixii warar kale ku saabsan arrinkaa halkaan kala socda. Mahadsanidii.
Maayar, adigaa isugu dhiibaya ciyaalka dhagaxa. Waxa weeye guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay. Haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu. Dee yeeli mayno taa kaa yeeli mayno. Kii shalay toola lahaa weligee aydhiin maydii u horraysay een xuso waa tan maanta aad leedahay inaad noogu dhiibto waxood calamaanta ciyaalka u qaybi ka tidhaahdo. Dee ciyaalka adaa dhagaxa iskugu dhiibaya, maayir.
Habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo, aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa, dee sallaanadaa uu sheegayey uu fuulayey ayaa horta mas-uuliyaddii habeenkii dhoweyd wixii meeshaa ka dhacday ah.